Mikunkaasaanu qaadanayna anoo cuqaasha ku hadlaya.
Bahda dhaqanka ama isim ha ahaado ama caaqil ha ahaadee, iyagana waan ka qayb qaadanaynaa, waanuna isku noqonaynaa insha Allahu tacaala.
Sooraan baa wuxuu yidhi gabadh yaroo filimada la dhigi jiray boniyow, gabaygaan ku gabi lahaa gabadhaasaa tiri. Waa gabaygii aan oran lahaaba anigu, gabarh ba iga hor tiri buu yidhi. Yaray orod ka fadhiiso shaqada. Horta wixii calooshaygaga jiray gabarh baa tiri. Iminka nin baa beri wuxuu yidhi, waniyow, 30 nin oo ganacsataa maynu leenahay, magta aan goosanno. Waradaro, 30-ka nin hadday min 500 bixiyaan waa 15,000. 5,000 oo nin hadday min $5 bixiyaan kumaa badan iyo ganacsatadu intay bixisa. Dee inta dadka badni bixiya baa badan. Ciidan baynu hadda leenahay, waxaa la yidhaha ciidanku maa dowladdu ina siiso iyo guri kasta oo layl laga bixiyo, layl laga qaado iyo ilmo kastoo ardaya haddii $2 aynu bixinno, 700,000 oo qof bay noqonayaan marka laysu geeyo. Qiyaas ahaan saasaan ku amashgaray inay intaa noqon lahaayeen oo min $2 bixisa 1,400,000 weeye. Ciidankeenoo dhan maca kan Sanaag jooga way ka badnaan lahay. Waxa ganacsatadu bixiso waxa ka badan. Anigu qolada wadaadadu ay isjecel yihiin maahi. Beri Dhahar baa waxaa naloo keenay 680 qof baa haayadina siisay oo min $150 bishii la siinayo 3 bilood. Markaasaa guddi la sameeyo, guddidii baa guddoomiye layga dhigay. Waxaan idhi 180 qof haayaday noo reeba, maxaa ku samaynaysaa? Dhahar biyaha fadhiista waa xin, magaalaan iskaga callaynaynaa baan ku yidhi. Nairobi baan la hadlaynaa, weydiinaynaa baa lay in laydiin oggolaado. Waa naloo soo oggolaaday. Yaad u dhiimanaysaan? Golis noogu dhiiba baan ku yidhi, noogu shuba lacagta. Waxay sababtay 1 kilomitir iyo 600 oo laami madoowa bay sababtay intii aanu Golis dhigan oo magaalada dhexdeeda. Docna laami ugama soo galo, midna ugama baxo, laakiin waa magaalada dhexdeeda, waa 1 kilomitir iyo 600 oo mitir. Waxaan leenahay shakhsi kastoo innaga gabadhaas sheegtay istiigara ha la sameeyo. Anigu waxaan ahay ragga ay culimmada yidhahdaan arba khayr beela kaasu bil walba waxaan ku ridayaa, bil walba $3, $4, jimce walba baan ku ridi karaa, waayo inta aan dheemajka kale u bixiyo baa ka badan. Intan waaba akoonka aakhirey bay ii gelaysaa intani. Ila kanu akoonka kan anaa gaaru lehe, kan aakhire waxaa ii gelaysa $5 oo aan bil aan jimce walba bixiyo. 5 jimce oo $5, $25 baan bixiyey bishii. Anigu ganacsadana maahi. Shaksi kastoo innaga ah intaa hadduu bixiyo, airport waddo dhammaan way noo dhammanaysaa. Marka hadalka waxaan kuga soo gufanayaa, gabadhaasaa iga hor tiri gabaygaan ku gabyi lahaaye, istiikarada ha la qaybiyo, qofna yaan magaciisa laga waayin innaga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahda dhaqanka ama isim ha ahaado ama caaqil ha ahaadee, iyagana waan ka qayb qaadanaynaa, waanuna isku noqonaynaa insha Allahu tacaala.
Siyaaday marayaan baa le cuqaashu meel walbee. Dee markaanu min 100 bixinno, min $100 markaanu bixinno keliyaba, 70 nin oo min $100 bixiyey waa 7000, soo maaha? Qayb baanu la foqaynaa annaguna. Cuqaashi dhowr nin baanu ku joognaa. Annagoo cuqaasha matelayna iyo dadweynahaba, cuqaasha gaar waxaanu ugu matelaynaa golahan. Waxyaabo badan baa annaga xil naga saaran yahay. Waxaa xil naga saaran yahay wacyigelinta dadka, intiina ganacsatada ah iyo dowladda iyo culimadaba. Qodob baanu dheer rahado, annagu bableeshinkaanu dhex fadhiisanaa, makhaayadahaanu iskala shaahanaa. Haddeer marka shirkan laga dareeray odhanayaan intay saa noo soo xaydaantaan, shirkaad joogteen maxaa lagu hayay? Waxaanu jeclay inaanu dee golaha ku badan nahado, waa ku yarna cuqaashayna badan taa wacnaan lahay, waayo dee wacyigelinta iyagaa ku filan, meel walba iyagaa gaadhsiinaya. Boodhka oo Ilaahayba qaato kale aanu wada qaadanayna. Hadda wasaaradda waa leenahado, iyada qudheedu waa wada shaqayntaa naga dhexayso, dee wasaaradda arrimaha gudaha oo wax badan baa iyagana gaar noo ah.
Waxaanu ka hawlgelaynaa saddex qaybood baanu kaga hawlgelaynaa waddada, waana soo dhaweynayna. Tilmaamihii laga bixiyeyna waxaan ka xusuustaa ugu muhiimsan qodobo badan oo dhowra oo tii inantu ay sheegtay ay lambar one u tahay. Dhaqaalaha waa bixinaynaa, waa sidaa uu Cali Haybe sheegay, oo 25 iyo anugu waxaan ba odhan lahaa war maraan wax wada bixinno. Kolley dadkaanu ka qaadaynaa, annagu dee dadku baanu ka qaadnaa, dadka waxna waa u soo qaadnaa, waxna waa ka qaadnaa. Haddaan cuqaashanahay, haddaanu doonno boqol boqol baanu bixinayna, saa noola kusoo laabanba hawshii socotaba. Markaanu 70 70 iyo siyaaday marayaan baa le cuqaashu meel walbe. Dee markaanu min 100 bixinno, min $100 markaanu bixinno keliyaba, 70 nin oo min $100 bixiyey waa 7000, soo maaha? Qayb baanu la foqaynaa, waayo kunkama noogu daaya, min kunkama noogu daaya, aan kunkaanu qaadanaynaaba, min kunkaasaanu qaadanaynaa. Anoo afka cuqaasha ku hadlaya, sida ay marba u socotona waa uga qayb gelayna. Waxaanu leenahay populationkana wacyigelintaanu siinayna.
Adduunka markii marinka Hurmus xidhmay, kanna loo soo socdo, waxaa loo gudbay xarrago waa laga tegayaa, waxaa loo gudbayaa survival. Waxaynu u baahannahay dadkan inay ka fekeraan sidii loo abuuri lahaa noloshii dadkeennu ku noolaan jiray. Inaad ganacsatada lacagtii hadda dhul iyo hoteel iyo dhismay u badatay. Haddii adduunku sidan ku sii socdo, waxaa loo baahanayaa xoolaha nool iyo raashinka. Dowladdu ha u fekerto in dadka ganacsatada iyo dadka qurba joogta la sameeyo shirkadihii xoolaha iyo beeraha samayn lahaa. Boodhka inaad ku dartaan lacagta aad u baahan tihiin, inta aad hesheen iyo sida aad ku bixiseen. Marka wixii idin soo galay sida aad ku bixiseen waxay idinka caawinaysaa inaad heshaan dhaqaale kale oo badan. Laakiin marka uu qofku arko ummaddan oo kale oo sidan u fekeraysa oo sidan u shaqaynaysa, runtii farxad iyo rajo weyn baa gelaysa. Waan idinka mahad celinayaa. Boodhka inaad ku dartaan lacagta aad u baahan tihiin, inta aad hesheen iyo sida aad ku bixiseen. Marka wixii idin soo galay sida aad ku bixiseen waxay idinka caawinaysaa inaad heshaan dhaqaale kale oo badan. Marka intii dadku su'aal idin weydiin lahaa, waxaanu helay 200,000, sidaasay u baxday, sidaa iyo sidaa iyo sidaasay u baxday. Waxayna naga soo kala gashay ganacsatada, cashuurihii iyo dowladda hoose, dad isxilqaamay. Arrintaasi waa qodobkaan isleeyahay waan aniga caqligayga kolley waad ka fekerteen, oo haddii wax ka wanaagsan ama qaab kale loo arkayna waan idinka mahad celinaya. Qodobka kale, markaad sharaxayseen priority-ga waxaad ka dhigayseen bilicda. Priority-gu bilicda maaha, waa dhaqaalaha iyo amniga. Magaalada waddooyinku waxay ka qayb qaadanayaan dhaqaalaha, amniga iyo bilicdaba dib u abuuraya. Waxaan kaloo intaa ku darayaa gabadhu meeshii ay sheegtay, meelaha culayska la saaraa waa meelaha magaalada ugu dhaqaalaha badan oo wax ka soo baxaya, waayo income-ka laga generate gareeyo, income-ka ka soo baxa waa magaalada inta kale kabaya. Haddii suuqu ama la dhigo interlock ama la nadiifiyo oo suuqyadu hagaagaan, waxaa dib loogu celiyaa cashuurtii dadka, qaab looga jaro baa jira. Suuqu iyagaa lacagta laga qaadaa, waana loo hagaajiyaa. Dowladdu dadka lacag ma siiso ee waxay samaysaa waxooday u maamushaa, nidaamna u samaysaa. Soomaalidu dowladdu say u fahamsan tahay iyo sida dowladdu tahay waa kala labo. Marka qodobkii gabadhu soo jeedisay, meelaha magaalada income-ka iyo amniga iyo muhiimkaana in priority-ga la hormariyo. Haddii aan qurbajoog iska dhigo, halka waa idinla deganahado, shirkayar yaroo aan ku jirana raggii matalayay way joogaan. Marka qurbajoogna inaan uga qayb qaato baan jeclahay. Marka qayb qaadadkayga uga horreeya waa fikirkayga. Markii halganku bilowday, qurbajoogtu qaab bay wax ku bixinayeen. Markii la yidhi dowlad baa la noqday, waad la socotaan oo dib u dhac baa ku yimid. Waxaanu hadda wadnay arrin ah in ay ka yimaadaan gudaha qorshayaal qurbajoogta dib u dhisa oo kanaad hadda wadaan oo kale ah, oo standardkooda laga soo shaqeeyey. Marka waxaa la helayaa dad badan oo waxaan ka qayb qaata.
Oo xataa qaar aan ahayn dadkii gobolka u dhashay baa la helaya. Waxaan ku talin lahaa, ama airport ka ahaato ama waddooyinka ha ahaato, qaabkan dibudhiska ah in qaabkii qurba joogta lagu qaabili lahaa oo diyaarsan la keeno. Tusaalayaalna waan sii bixin karnaa, oo waan gobollana waanu nahay, guddiyana waanu leenahay. Marka guddiyadaas iyo gobollada hadda lacagtan markii aan xisaabiyey 960,000 weeye. Runtii waxay ila noqotay lacag la bixin karo, waxay ila noqotay lacag si fudud loo bixin karo. Annagu Soomaalida markaanu qurbaha joogno, waxyaalana waxaa weeye wax dadka gaar u ah oo markaynu wax iska celinta ku jirnay, waxyaalana waxaa weeye wax Soomaali ka dhexeeya. Xataa qaadhaanka Soomaalida inoogu jirtaa tan oo kale markii si wanaagsan loo soo bandhigo oo dibidhiska dad badan baa ka qayb qaadanaya. Marka waxaan ku talin lahaa inaan lagu koobin ee intii lasoo diyaariyo qaab qurba joogta u qalanta qaabkii lacagta looga qaadi lahaa gobollada dalka ama Yurub oo dalalkiisaana waxu qaybsan jirnay ama guddiyadii dhaqaalihii in loo diro. Wax badanoo idin culaysinayaa inay fududaan lahaayeen yaan isleeyahay. Intaas waxaan ku darayaa mahadnaqii oo mar labaada odayaashii halkan igu casuumayna waan uga mahad celinayaa. Brograamyadana inay isdhinac socdaan oo aan mid qura halka qodob oo maskaxdayada ka guuxaya waxaa weeye, adduunka isbeddel baa ka dhacay. Adduunka markii marinka Hurmus xidhmay, kanna loo soo socdo, waxaa loo gudbay xarago waa laga tegayaa, waxaa loo gudbayaa survival. Maadaama maayarkii iyo dowladda joogto, waxaynu u baahannahay dadkan inay ka fekeraan sidii loo abuuri lahaa noloshii dadkeennu ku noolaan jiray. Inaad ganacsatada lacagtii hadda dhul iyo hoteel iyo dhismay u badatay. Haddii adduunku sidan ku sii socdo, waxaa loo baahanayaa xoolaha nool iyo raashinka. Wax kale haddii la waayo, timirta iyo biyaha in la cuno, in dhoodi timir lagu beero, ilan waa dhulkaa iska bannaanoo saxaaraha soo maha. Dowladdu ha u fekerto in dadka ganacsatada iyo dadka qurba joogta la sameeyo shirkadihii xoolaha iyo beeraha samayn lahaa, ummaddan sidii raashin loogu beeri lahaa, sidii xoolaha loo develop garayn lahaa. Anigu fikirkaana waan idinku kordhinayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Anigoo ku hadlaya afka qurba joogta iyo guda joogtaba, arrintani waxay noo tahay arrin farxad leh. Wax ka sugtaa baryadaasay ku waaraysaa, dadkana way ka dambaynaysaa. Ummaddani way isku tashatay, wixii ay haysatayna wax badan bay ka soo saartay, magaalo bilicdana way dhistay. Raggaygii qurba joogtaa waxaan kula talinayaa, waddadani waxay idin noqonaysaa mustaqbal idinka iyo carruurtiinna iyo aakhiradiinna iyo adduunkiinnaba ha laga soo qayb qaato. Qorshahana waa laydiin soo gudbin doonaa. Anigu waan soo marayo, waan soo arkay. Anigu saddexda meeloodba waan kaga qayb qaadanaya. Shaksiyan waan uga qayb qaadanayaa, 3 mitir baan qaadanaya. Qolyaha imatele oo halka fadhiya oo aan wax wada leenahayna way igu metelaan oo way bixinayaan. Qurba joogtana intaad tagtaan xafiiskaygii, intaad isku qortaan igu soo qora, waynu isgaranaynaa. Maya, way garanayaanoo hadday arkaan rag baa markiiba ordaye. Anu waxaan ahay reer Minnesota, reer Minneapolis. Marka guddigaygii baa garanaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaalidana waxaanu idinka codsanaynaa in dalka dib u dhiskiisa, tan keliya maaha, qof walowba magaaladii aad deganayd iyo magaalada walaalkaa kuula yimaado in wax laga qabto, labadaba wax ka qabo. Wixii wanaaga wayna wada anfacaan. Wilson Library yaanu nin ku sheekaysanay 2001-dii. Waxaan idhi, haddii Wilson Library ku ooli lahaa Hargeysa iyo Garowe, dee iyagoo un baan tegi lahay, halkan ma imaadeen. Maaraanu jaamacadahan Soomaalida wax ka dhisaynay oo qaadhaankooda ururinaynay. Marka ninka Soomaaliyada maanta Laascaanood dhisow, waa gurigaagii, waa hoygaagii, waa meeshii Soomaali lagu ururin lahaa, waa meeshii midnimada laga raadin lahaa, waa meeshii nabadda laga raadin lahaa. Magaaladaada iyo dadkaaga wax ku darso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.